Maantana waxaan isla baranaynaa dabaqyada ama saraha ugu dheer afar caasimadood oo Afrika ah oo ay ku jirto magaalada Muqdisho. Haddii aan ka bilowno Nairobi, labada dabaq ee ugu dheer mid waa Nairobi GTC Tower oo 43 dabaq ah oo 184 mitirna kor u dhisan. Nairobi GTC Tower waxaa iska leh shirkad caalamiya oo la dhaho AVIC. Dabaqa labaad isaguna oo ah Britam waxaa iska leh shirkad kale oo caalami ah oo la yidhaahdo British American Investment Company ama Britam. 32 dabaq waaye, 200 mitirna cirka ayuu jiraa. Aan u wareegno Tanzania. Magaalada Dar es Salaam ee caasimadda waddankaas waxaa ugu dheer Tanzania Ports Authority oo 40 dabaq ah, 162 mitirna kor jirta. Dabcan gurigan waxaa iska leh hay-adda u qaabilsan Tanzania maamulka dekedaha. Waxaa ku xigo dabaqa kale ee ugu dheer Tanzania ama caasimadda Dar es Salaam, PPF Towers 2 oo 37 dabaq ah, 160 mitirna kor u dhisan. Kigali, caasimadda Rwanda, iyada waxaa ugu dheer dabaqa la yidhahdo Kigali City Tower oo uu leeyahay ganacsade waddankaas u dhashay Rwanda oo la yidhahdo Hitari Sekoko. Waxa uu dhisan yahay dabaqan ilaa 29 dabaq, waxauna kor jiraa 90 mitir. Dabaqa labaad ee ugu dheer Kigali, caasimadda Rwanda, waa 10 dabaq kaliya, yaa lagu waabsanin, 43 mitir kaliya ayuuna kor u dhisan yahay. Sida magaciisa ka muuqatana waxaa iskala dabaqan Bangiga Ganacsiga, Horumarinta iyo Warshadaha ee waddankaas Rwanda. Su-aasha weyn waxay tahay, waa kuwee labada dabaq ee ugu dheer Muqdisho oo ah caasimadda waddanka? Fadlan nagula wadaag qaybta commentiga si aan u aragno aragtidiina.